Haddii la waayo, maxaa yaalla meesha? Dee waxa yaalla waxa weeye.
Shir looga arinsanayo muqararka waxbarashada Islaamiga ee nabadda ayaa ka furmay Muqdisho. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa socon doona muddo dhowr maalmood ah, waxaana ka qaybgalay Wasiirka Awqaafta Arrimaha Diinta, agaasinka wasaaradda, culimo, qaar ka mid ah macallimiinta dugsiyada Qur'aanka iyo waalidiin. Ujeedka muqararkan ayaa ah in ubadka jira da'aadda 4 sano ilaa 10 sano waxa la barayo ay noqdaan wax dhiirigeliya nabadda iyo dhammaan caqliyaadka toosan ee diinteena suuban. Wasaaradda ayaa macallimiinta siinaysa tababaro kor loogu qaadayo aqoontooda diineed, sidoo kalena waalidiinta ayaa laga talageliyey ka arrinsiga muqararka waxbarashada Islaamiga. Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Cabdiraxmaan Xuseen, oo bilowga shirka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey faa'iidada muqararkan.
Muqararkan waa muqarar muddo laga soo shaqeynayay oo ay Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta iyo culimada Soomaaliyeed ay waqti badan soo geliyeen. Wuxuu muhiimad weyn u yeelan doonaa qabyo qoraalkan marka uu dhammaystirmo bulshada Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyey fikradaha xagjirnimada. Wuxuu yareyn doonaa dhibaatooyinka iyo qaladaadka lagu mara habaabiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajeyneynaa inuu gundhig u noqon doono in shacabka Soomaaliyeed si nabada ay ku wada noolaadaan.
Shacali Dheere, agaasimaha arrimaha diinta ee wasaaradda, ayaa ka hadlay sida ay muhiim u tahay hubinta macallimiinta waxbaraysa ardayda.
Maadaama aan isugu nimiday tadriis iyo dariiqa tadriisiya iyo dariiqa tilqaa'iya iyo dariiqa tawjiihiya iyo iltimaas, aan isugu nimiday inaan si qaabla aan uga wada hadalno oon uga sheekaysano sida dadka wax loo dhacsiin karo, sida wax loo fahamsiin karo. Haddii ardaygu uu markaa gaaro fasalka 12aad, wuxuu dul u qaadan karaa inuu juqraafiye xoog la qaato, inuu caalamka la socdo, inuu gobolladiisa yaqaano, inuu yaqaano madaxdiisa, inuu yaqaano dadka waddanka u taliya, inuu yaqaano.
Garaad Xuseen oo ku hadlayay magaca waalidiinta ayaa soo dhaweeyey mideynta madaarista diiniga iyo muqararkan ubadka Soomaaliyeed u horseedi doona mustaqbal wanaagsan.
Mahad celinaynaa maamulka uu horkacayo wasiirkeyna, Wasiir Cumar Cali Rooble. Wasiir, adigoon reer hooste haysan oo qalqaalahaaga iyo iimaankaaga iyo macrifadaada wax ku waday inay maanta meeshaan soo gaarto, taariikhdaa ku sheegi doonta. Haddaani sida aad u waddo kasii lamalaab, annaguna Ilaahay idankiisa waa ku garab gelaynaa, waa ku maaragtay ku dhinac kacaynaa, waxa aan waadna waa la soo istaagaynaa. Mashaaqiiqda sharafta badan iyo gabdhaha iyo wiilasha fadhiya waad ujeedaa.
Wasiirka Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Cumar Cali Rooble, oo furay shirka ayaa sheegay in dadaal ay ku bixiyeen in la xaqiijiyo waxa ardayda maskaxdooda lagu shubayo iyo in ay la soo wareegaan dhammaan xarumaha diiniga si loola socdo waxa la barayo ubadka Soomaaliyeed.
In waxa lagu shubaya ardadaasi wax midaysan ay noqdaan ayaan dadaal dheer ku bixinay, juhdi dheer ku bixinay. Tiim wasaaraddan ka mid ah iyo muxsiniin garab taaganu ay muddo ay u taagnaayeen. Waatan hortiina taalla muqararkaas iyo manhajkaas loogu talagalay ardayda yaryarka ah intay dugsiga dhigtaan Qur'aanka inay ku soo barbaaraan. Ayaan waxaan u baahannahay maanta, walaalayaalow, inaad fikirkiina ku biirisaan, taladiisa ku biiridaan. Maa khaaba man istakhaara wamaa nadama man istashaara, wuri xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam. Istikhaaradii iyo istishaaradii yaa laydinka rabaa, waa laydinka taladaas baan idinkaga baahannahay maanta. Waxaan u baahannahay idoon waqti dheer gelinin, juhdi dheer ayaa la soo bixiyey, waktigiina kooban inaan wakti kooban caqligiina iyo cilmigiina intaad ku kulmisaan, waxna aad ku dartaan, waxna aad ka dhintaan biidni illaahi tacaala. Arrintaas ayuu hadafkeenu. Waxaa ka mid ah wasaaraddu waxyaabaha xoogga ay saartay.
Haddana meel gabangabaha maraya. Waxaad ka warqabtaa macaahidda diiniga ah ee dalka ka jirtaahay manhaj iyo muqarar iyo shahaado ay ku midaysan yihiin ma jirto.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.